Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War.
Waqtiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa, hawshaasi aynay noqon karin hawl sii socota.
44 cisho ayaa ka haray muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma ka dabaalan doonaa dabeesha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho kula nool, mise waxa uu qaadi doonaa jidkii uu ku baxay madaxweynihii xukunka laga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Hase ahaatee, haddii aan isbarbardhig kooban ku sameyno, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu maamul ka ahaa maamul deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, qabiilo ay ku mideysan yihiin, maamulkeedana uu xadidan yahay, islamarkaana faragelin toosa ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hogaamiye ka yahay federaal oo ay ku mideysan yihiin maamul goboleedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah oo dibad joog ah. Way adag tahay marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukunka isku dhejiyo marka la gaaro muddoxileedkiisa dhammaadka ee 15-ka May ku eg.